Ilaahay baa ii suurtageliyey, waana iga go'day. Maxaan ku dhahdaye, go'aan qaatay bay ahayd. Maxaan ku dhahdaye, go'aan qaatay bay ahayd inaan naftayda jahliga ka dulqaado si aan ubadkaygana ugu faa'iideeyo oo waxay baranayaan markaan iskuulka u diro, maxaan ku dhahdaye, madaarista iyo macaahidda, aan aniguna aan ka saxo wixii ka khaldama oon ugu mariyo casharada. Kulley haa, caqabado way jiraan oo Ilaahay ba subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay falaqtaxamal caqaba, inay caqabado jiraan.
Waa hagaag, xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardayda dhigata macadka Alhuda ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaa garabkayga taagan ardaydii kaalinta koowaad u gashay ardayda sanadkani oo ah hooyo, sidoo kalena ah hooyada carruur korsanaysa. Inta badan way adag tahay in ay hooyadku ay sii wataan waxbarashadooda. Bal waxaan weydiin doonaa farxaddeeda maanta inay kaalinta koowaad u gasho ardaydaasi iyo bal culayskaasi hooyonimo iyo waxbarashadaasi isku waday. Warey kusoo dhow TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Waan dhowahay, MMTV waan ku dhowahay. Awalan Allah ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey madashan quruxda badan aanu kaga qalin bedelanana maxadkayaga aadka aan u jecelnahay, Maxadulhuda, inaanu halkan nimaadno Ilahay noo suurtageliyay waan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda muddada dheer waxay soo barasay. Waxaan leeyahay macallimiintayda, Ilaahay subxaana wa tacaala jasaagiina jannaha ka dhigo. Abaalkiina ma soo koobi karana runtii, waananu dareensannahay kaalintaad noogu jirtaan, mana noqon doono kuwa idin ilooba insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jasaagiina jannaha ka dhigo.
Dabcan hooye ayaad ahayd, waxaanad isku waday waxbarashada iyo maxay ahayd howlahaasi. Sidee kugu suurto gashay inaad waxbarashadii iyo macadkii isku waddo?
Horta Ilaahay baa ii suurtageliyey subxaanahu wa tacaala inaan aniga oo hooyo ah aan wax barto oon maxadkii iyo carruurta maamulkoodii isku wado. Ilaahay baa ii suurtageliyey, waana iga go'day. Maxaan ku dhahdaye, go'aan qaatay bay ahayd. Maxaan ku dhahdaye, go'aan qaatay bay ahayd inaan naftayda jahliga ka dulqaado si aan ubadkaygana ugu faa'iideeyo oo waxay baranayaan markaan iskuulka u diro, maxaan ku dhahdaye, madaarista iyo macaahidda, aan aniguna aan ka saxo wixii ka khaldama oon ugu mariyo casharada. Run ahaantii casharadan la daraasadeeya habeenkii. Ardayga markuu, maxaan ku dhahdaye, maxadka tago ama madrasadda uu guriga igu imaado, waan la daraasadeeyaa, waan u mariyaa, waan ka dhegaystaa. Markaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala horta awalan mahadloon ii suurtageliyey. Maxaan ku dhahdaye, go'aanan qaatayna way ahayd.
Ma jiraan wax caqabadaha oo aad kala kulmi jirtay macadka amba maxay ahayd waxbarashada?
Kulley haa, caqabado way jiraan oo Ilaahay ba subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay falaqtaxamal caqaba, inay caqabado jiraan. Tiyo saasay tahay haddana caqabadda waan u samrayey, waan u dhabar adeegayey si aan maxay hayday hamigayga iyo hadafkayga u gaadho. Waxaana rajaynayaa run ahaantii inaan sii wadi doono oonan intaasi ku soo koobi doonin waxbarashadayda ilaa aan, maxaan ku dhahdaye, Ilaahay kala kulmay subxaana wa tacaala inaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sii wado ayaan rajaynayaa.
Waayo, ugu dambayn waxaan kaa codsan lahay saddex aayadood oo qur'aanka inaad noo akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Shukran, waad mahadsantahay.
Ardaydani hadda garabkayga taagan ayaa ah ardaydii ugu yaryaraa ee sanadkani ka qalin jebinaya macadka Alhuda, oo aan weydiin doonno maanta shucuurta dareenkooda farxadeed in ay iyaga oo yaryar oo da'daasiya ay ka qalin jebiyaan macadka Alhuda.
Horta ugu horreynta Ilaahay baa uga mahadnaqaya iyo macallimiinteydii iyo maamulahayga iyo hooyadii iyo aabbahay.
Iminka maxadkii waad ka qalin jebisay, maxaad doonaysaa inaad maxay aad u sii wadato oo usii gudubto?
Inaan jaamacadda usii gudbo ayaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaa.
Marka haddana qaybta shareecada dhammaysa, maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Sheekh weyn.
Sheekh weyn oo garh leh?
Haa.
Waayo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Insha Allah.
Marka hore waxaan salaamaya Ilaahay noo galadaystay meeshaan imaadnay, waalidiintayda iyo macallimiintayda iyo ardaydii la qalin jebisay.
Markaad maxadkii maanta waad ka qalin jabisay adigoo inta leh, iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Galaaskee baa tahay iskuulka?
Class 7.
Way, ma jaamacadda inaad gashaa baad doonaysaa?
Haa.
Halkay aad uga mahadnaqaysaa?
Waalidiintayda, macallimiintayda, marti sharafta iyo ardaydii la qalin jebisay.
Qur-aanka ma dhigatee?
Haa.
Ma dhammaysay qur-aanka?
Waan dhameeyey, haa.
Bal hadda anagii daawadayaasha MMTV aayada qur'aanana maqashii.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hambal hambal.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.